Wax kaleeto ma codsanayo. Gurigaan rabaa, aniga gurigaan rabaa. Maga ma qaxooti ma rabo.
Sabar wa.
Aniga qaxooti ma rabo, gurigaan rabaa. Qaxootiga Ilaahay ugu qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana team Abuukar Baxamiish TV. Waxaan soo booqanay wiilkii ayaantaanba oo Abuukar iyo Cali ay la joogeen. Waxayna maamooyin soo gaarsiiseen lacag ah $120. Waxaana guddoonsiin doonaa maamadii wiilka dhashay, markaasna la fadhiso. Kontonkan waxaa soo dhiibatay maamo Nuurto Cali oo ku nool dalka Switzerland, kana ah wakiil buuxdo team Iftin Group. Maamo, kontonkaanay kugu soo talagaleen. Kontonkaana waxaa usoo dhiibatay maamo ahlul khayr ah oo ku nool dalka Kenya, magaceeda in la sheegana diido qarsatay. Maama, adigana naga guddoonta kontonkaas. 20-kaana waxaa usoo dhiibatay maamo ahlul khayr ah, ayadana ku nool wadamada, laakiin sheegtay diiday magaceeda iyo wadankeeda in la sheego. 120-ka saasaan ku guddoonsiinay. Waxaana dhinacayga fadhiyay walaashii Fartuun. Kusoo dhawo, Fartuun.
Waa ku dhawahay, Abuukar Baaxamish. Soomaalida way ujeedaan wiilkan siduu u xanuunsan yahay, uu maanta u dhibaateysan yahay. Dadka kale horta Xamar ku laabtay, aniga wiilkana hirnay. Qof walba oo kheyr jecel, qof walba inuu walaalkiisa caawiyo. Maanta walaalkaaga wuxuu kaaga baahan yahay waa caawinaad. Cunugan maanta yariiska waa ujeedaa korkiisa qolfaha iyo nabraha ka kacaayo, ma garataa? Cunugka xanuunsan waaye. Dadkana maanta dad iska dhibaateysan waa. Cunugooda maanta takhtar in meelaha qaarna lama aadi karaa. Qof walba oo muuqaalkan daawanayo, qof walba oo muslin ah, wiilkan walaalkeena yariiska ah maanta noloshiis waxbaa loo qaban karaa. Berito markay tay gaarto wax looma qaban karo. Ilaa maanta noloshiisa waxay wax ka mid ah waxba waa loo qaban karaa. Maamadiisana waatan iidaa hadli doonto, wax walba iidaa codsan doonto, afkeedana iidaa ka hadli doonto. Maama, soo dhawow.
Khayr iyo ajar asxanaad Allah ka siiyo dadka soo dirsaday ee khayrka aniga dambi dhaafna iyagana Allah oga dhigo. Anigana wiilka Allah ii caafiyo. Kulley waad aragtiin wiilkan meeshuu saaran yahay, muddo 3 sanana saasuu ahaa. Hadda kulley Ilaahay inbaa xaaladiisa ugu xirtaa.
Horta sadar muuqdo su-aal ka dhan. Axmed waad ujeedaan, waa wiil da-yar. Marar badanna waa soo booqanay, waxyaaba waa soo gaarsiinay, laakiin waxa aan soo gaarsiinay wax ma ahan wax taraaya ama hadda wax loogu qaban karo. Cunugaana anagu naga rabaa watacaawanu cala albiri wattaqwa. Marka walaalka haddaad caawin weyso, kolley ma garanaayo qofkaad caawin lahayd. Ehelkaaga hadduu qofka xanuunsado, dhaqso inaad isbitaal ku geysid, aad kula dacaasho waa jeceshahay, laakiin waxaa ka soo qaadaa ka adiga dhashay ama kan kula dhashay wiilka yarka ah. Waxaa idin dhihi laheen annagoo ah Abuukar Baxamiish TV, walaashay Fartuuna inala joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda kadibna isku daya inaad soo caawisaan sida hadda usoo caawinaysiinba walaaladeena kheyrka jecel. Waana idin salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تؤشف إلا بكتابها حين ترى الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la joognaa maamadii ay noo soo gudbisay walaashay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka dhinaceena fadhisaa. Annagoo ah team Abuukar Baxamiish TV, waxaan u keenay raashinkan. Waxaa usoo dhiibtay walaal kheyrka jecel oo la yidhaahdo Jeylaani Abubakar Sheekh binu Sheekh. Waa walaal marar badan magaciisa nagu soo noqnoqday, dad badan oo kana qayb qaatay. Meesha ka soo baxday sadaqadaas, Ilaahay wax khayr qaban ha kuugu bedelaa dhihi lahayn. Waxaana haddeer maamadina waa tanaa. Fartuun, kusoo dhawo walaashay.
Waa ku dhowahay. Meel walbo ay joogtaan waa mahadsantihiin, Soomaali Maxamed. Sida maamada xalay videogeed aan soo duubay aa u garab qabateen, aad u garab istaagteen, aad baahidaad maanta aad u dabeesheen, aan la joogo muuqaalkan aan la duubayo. Raashinkan waxaa ugu talagalay Jeelaani, samafale aada u weyn oo la wada garanayo, Soomaalida wada garanayso. Maamo, baraha bulshada dadka Soomaaliyeed ku daawanayo waxaa ka codsan lahayd wiilkaaga Jeelaani ee raashinkan kuu soo dhiibay. Intaa inka badanna waa naga istaahishaa. U mahad celi, u duceey.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah gaarsiiyo. Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, caafimaad khayr qabta Allaha siiyo. Awlaadiidna Allah u koriyo. Waxaa codsanaya guriga codsanaya, ma wax kaleeto ma codsanayo.
Guriyaa rabaa aniga, guriyaa rabaa. Maami ma kocota ma rabo.
Aamus hooyo, aamus.
Ani Kocota ma rabo, guriyaa rabaa. Qaxootiga Ilaahay ugu qabtay walaalayaal Soomaaliya.
Soomaali Maxamed waa u jeediin.
Ma ujeedin.
Soomaali Maxamed.
Ku duceynaa.
Ninkana ku hadla adee horta aamus baa.
114, ilaa cumri dheer cibaado le Allah ku siiya. Ceebtaada Allah asturo.
Soomaali Maxamed waa ujeediin, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa hooyadiin, waa maamo waxay la uusay ama la ciishootay dhibaato ayada haysato, waayo qofka bini aadamka ah dhibaato haddaysan haynin indhihiisa ilinsa oga imaado way adag tahay. Waxaa idin leeyahay, dhihi lahayn kolley hooyadaayoo kale ka soo qaad, adi jeebkaaga wax yar oo ayad ka soo baxo aa ayada meel u buuxinaayo. Dhibaatada hadda heese ay ka cabatay ma ahan cunto la'aan. Raashinkan aa u keenayna meel ma u buuxinaayo. Waxay ka cabanaysaa ama ka ilmaysiiyey waxaa waaye guriga ay ku nooshahay. Kor haddii lagugu qabto waa arki kartaa, saqaf waaye, xataa bac ma saarno. Jiingadaanay ku jirtaa. Wiilkan dhalinyarada ayadaa dhista umalaynaya hooyaa soo maahan. Kolley haddii uu awood u haayo inuu ku kaafiyo ama uu gurigan uga bedelo ama uu wax ugu waxeeyo, kolley maamada ma oon lahayn. Waana iska dhalinyaro, xaaladda lagu jirana waa dareemi kartaan. Marka hooyadan insha Allahu tacaala ilinteeda lugta ku dhacday beliis aa ka farxinno, wax walba aa u awoodnana aa kusoo sadaqaysano. Sadaqada sideeda waxaa waaye sadaqa jaariya. Sadaqada adiga wax muuqday wax kale kala tahay. Tan hadda maamada aa u qabanaysa, hadaa guriga u dhistid, mar walbo ay gurigan jiifato ay ka soo kacdo waxaa kuu socdo ajar. Mar walbo oo ay jeebtaa wax ka soo baxaan oo qof walaalka aa ku sadaqaysatana waxaa kuu socdo ajar. Sadaqadan waxyaabaha badan ee nabigeena uu ammaanay ka mid tahay. Marka waxaa idinka codsanaynaa anagoo isku duuban haddaana team Abuukar Baxamiish TV, waxaa idin leenahay sidaa walaaleen markii horeba u garab qabateen, dad badanaa soo garab qabateen, maamadanna ha loo soo garab qabto. Hooy adina insha Allah waa ka bixi doontaa.
Wax bood hataa wax bood.
Aamus maamo.
Ada aamus waa lagu gedi lahay.
Insha Allah, insha Allah. Kolley waa dareemi kartaan, waa dareemi kartaan hooyo ilinteeda waa dareemi kartaan insha Allahu tacaala. Fartuuna ku wareejina, ani hadalka ma sii wadi karo.
Okay, waa mahadsantihiin Abuukar Baaxamiish inta naga daawanayso, inta Balbalaarka Official naga daawanayso. Maamada dhibaatada haasata waa ujeedaan silac maanta qofka biniaadanka uu ku jiro. Qof walba walaal ee muuqaalkan daawanayo, war $1 haddaa ku awoodid, Abuukar Baaxamiish ayaad la xiriiri kartaa, wax walbana aad oola hadli kartaa. Marka waxaan leeyahay dibadda joog, Soomaaliya joog, meel kale joog, Africa joog, meel alala meesha ay ahaato joog, qof walbo walaalkaaga ee maanta maamadan dhibaataysan waa inaad caawisaa, because hadeertaan Kismaayo waxaan joognaa aniga wiilkanaan joognaa, inta kale Xamar ay aadeen. Ani waxaan u joogaa barnaamijkan daraadiis, isbuucan dhexdiisa inaan soo baxo waa laga yaabaa. Marka intaan aniga aan joogo, qof walbo walaaloo muslim ee muuqaalkan daawanayo caawa muuqaalkan waxaan ka codsanayaa jawaab degdeg in ay kasoo bixiyaan. Qof walboo muslim ee maamadan inuu caawiyo, Ilaahay dartiis uu caawiyo. Halkan aan u joognaa dhammaantiin Soomaali Maxamed, waxaan iga codsanayaa maamada inaa u kacdiin, aad u muujisiin walaaltinimo iyo muslimnimo inay adig ku dhashay camal ka soo qaad. Waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta Abuukar Baaxamiish ku xiran, Jeelaani oo maanta waxaan soo dhiibay, aadaan u mahadsan tahay Jeelaani Samafale Jeelaani, thank you, meel walba oo ay joogtaan.
Insha Allah. Jeelaani Abubakar Sheekh binu Sheekh, baliis sida uu uga soo falceliyey arrintan idinkan inaa uga soo falcelisaan aa idin dhihi lahayn. Hadalkaan ma sii wadi karno insha Allahu tacaala, damiirkaan noo diidaayo, maadaama maamada hooyadeen ay tahay, waalidkeen ay tahay, dhibka haystana haddeer haddii ani shaksi ahaan aan u awoodo inaan dhibkan ka saaro, wallaahi in lasoo duubo ma ogolaan lahayn. Laakiin dhibaatada in loo soo duubo jirtaa waxay tahay barnaamijkan waxaa waaye itusi itaabsii, walaal sadaqa soo baxsaday oo kuna qanci doona insha Allahu tacaala. Waxay aad soo dirsatana haddii maamada xaggeeda aad kusoo qorto saan oo kale insha Allah itusi itaabsii lagaaga dhigi doonaa. Maamada lambar ayada ee leedahay waxaa haya wiilkeeda dabcan, ayada ma sheegi karto. Hooy, lambarkaaga ma sheegi kartaa? Okay, lambarku uu leeyahay.
Abuu 5 waay.
Furaha 5.
97.
97.
22.
22.
58.
58.
Hal mar ku celi.
5.
5.
97.
97.
22.
22.
58.
58. Insha Allahu tacaala haddii waxaan kusoo saari doonaa profilka video, kusoo qori doonaa lambarkaas. Waxaana ka daawan doontaa Abuukar Baxamiish TV, si toosa ula soo xiriiri kartaa haddii aad dhibaatadeeda aad ka danqato ee ku tusto, aad rabto inaad la soo xiriirtid.
Haddii aa Abuukar la soo xiriiraysid, ayadana Abuukar la soo xiriiri kartaa. Labadaba meesha way saaran yihiin. Insha Allahu tacaala garabkiina Allaha galo. Maamadana hala soo saacideeyo. Hooy, aniga waa sii baxaynaa insha Allah. Bro, lambarkaas insha Allah ha daarnaado, qof walba oo soo wacana ha laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka maamada soo caawin insha Allah. Hooyo, waa kaasi tegaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kalena soo socdana insha Allah.
ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟